Marka indhaha laysku saaray laysmaquuriyo ayaa laysku dabcaa. Ilaa iyo laysku awood sheegtana Soomaalidu garaadkooda iyo aqliyadooda waxa weeye horta aynu kala adkaano. Kal xishoota ma laha, kal kala baqdoon bay yeelan karaa Soomaali. Aad iila soco. Haddaad maqasho laba beelood baa meel wada degan, waa laba beelood oo kala adkaaday. Ma wada degana, meel baa meesha cid bay u kala xidhantay wey. Marka Ceerigaabo siday u socoto cid bay u kala xidhmaysaa wey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idiin salaamaya. Isku tuurtuur shalay ilaa maanta socday oo ka socda gobolkii bariga ama gobolladii bariga ka socda ayaan doonayaa barta markooda inuu dugula wadaago. Sida halkaa uga jeedaanna waxa aan in badan aragnaa un iyadoo la leeyahay Ceerigaabo hadda ayaanu soo galnay, Ceerigaabo hadda ayaan dul taaganay, Ceerigaabo ayaanu dhaxnay caawa. Ereyo noocaas ah aad bay noogu soo noqnoqdeen. Bal muuqaalka horta ila dhegeysta.
2 kilomitir bay isu jirtaa Weyno iyo Brito iyo meesha Dib Qarax. Waxaanu leenahay halkan waa berdihii Sabacadde uu ohan jiray Galaafoto. Waxaan joogaa Laba Gardaye, Laba Gardaye Sabacaddaa la yidhahdaa, waa kii Dib Qarax la yaqaana. 2 kilomitir bay isu jirtaa.
Isu jirta tan iyo Dib Qarax.
Aa, annagaa saaka joogna, horena u joognay, in badanna joognay. Haddeer waxaanu leenahay Galaafoto, idinku beentaa taqaaneen, annagu runtaanu naqaanaa. 2 kilomitir bay isu jirtaa Weyno iyo Brito iyo meesha Dib Qarax iyo ardaa.
Saalkaa uga jeedaan waa ciidan u jawaabaya ciidan kale oo le macnaha Ceerigaabaan nimi, oo ay leeyihiin Ceerigaabo maydi imanin, annaga Ceerigaabo joogna, mana iman kartaan. Horta halkaasaa la isla maraya. Sidoo kaleetana xogo badan baa jiro bariga ah. Horaan u sheegan dagaalada bariga ka socda dad badan baa caan ku noqdayba. Dadka wax duuba ee magacaas sheeganaya ee jabhadnimada sheeganaya in ka mid ahi markuu dagaaladu dhammaadaan bay meesha tagaan in muuqaala ku duubaan. Dhalinyarada qaar baa boodhka ismarmariya, qaar baa intay yaacaan magaalada duleedkeeda istaagaan bay oranayaan waxaan dul taaganahay imika tuula heblaayaan dul taaganahay. Hadda xaggee heblaayo ka dul taagay? Been qurba joog iyo dad gaara lacag lagaga doonayo. Waayo qurba joogtu waa dadka ugu liita ee lacagaha lagaga cunayo waxaan maalac yacni lahayn oo macquul aan ahayn. Boor baan isku soo marinaya dhasa, waanu guulaysanay, heblaayaanu galnay, lacag buu kusoo diraya. Dee wey, waa dad aqli badan. Dadka bariga jooga waa dad aqli badan oo aada u aqli badan. Dhalinyaro badan waxaa samaynaysa, waayo dadkan ishaya iyo dadkan isdilaya iyo dadkan wax ka dhexeeyaan dad dheeraadaa jira oo moobila la yaacaya oo aan dagaal waxba ugaga filnayn, oo nabad waxba ugaga filnayn, oo colaad waxba ugaga filnayn, oo afxumo iyo ma garanaysaa maangaabnimo wax ku helaya. Laakiin de markaa si kastay haataba isku soo wada duuduubo, waxaan doonayaa barteed ugula wadaago. Intaas dee waa hanjabaad dhex martay oo jawaab isku celin ah, jawaab iyo jawaab celin. Ma joogtid iyo waan joogaa, balse laakiin waxaan doonayaa idila wadaago wiil dhalinyaro ah oo meesha gabay ka tiriyey, gabay baabu tiriyey haye.
Badan baan Dhulbahantoo samraye diidday samihii iyo 30 sanno horteedkaad sudhaan siibis leedahay, balse waa sunaad iib ku gelay iyo suniyo waaba iyo gacmihii isii lagu yaqiin baa dameer sidee samirkaad ogeyd soo dhammaa oo haddeen soolka waan imiye sikimaa adduunkuu hadhaye sayladaha kaalay ama suuli soo xidho. Haddeen waa ninkii kaa sarrayn jiray aab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ku leeyahay wax walba sidii ahaan jiray unbay ahaan doonaa.
Aad u weyn.
Kullu shay laafiya. Marka waxaan ku sheegaya abwaankaa dhameeyey abwaankaa.
Allahu akbar. Waxaan maamaa hore u jirtay iyo gabayo hore u jirayba isagu wuxuu isagu hadda hala abuuray. Waayahay, ilaa yaa kala qaboojiye. Ciidamada Ceerigaabo ku sugan ayaa muuqaaladoodu saacadihii ugu dambeeyey iska soo labadaba dhacayay. Midh maaha, laba maaha, intii saacadihii ugu dambeeyey layla soo wadaagay ee laygu soo mishin garaynayay. Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa muuqaal kale iyo wiil kale oo dhalinyaro ah oo ka mid ah ciidamada Ceerigaabo ku jira ee jooga ee Somaliland. Sida halkaa uga jeedaan.
Xalay toole ka hadlaya Ceerigaabo dhikadeedaan joognaa, Ceerigaabo dhikadeedaan joognaa. Annaga marba fuqiga dabadiisa iyo gidaaradiisa dambaha isugu haya soo sawiranaya. Dub Qarax baanu joognaa. Haddaad rag tihiin macnaha oo iscadayn karaysaan, adarskayna goobaha ragga.
Ceerigaabaan joognaa, dusheedaan taagannahay, halkan aanu ka taagannahay. Waxaas way soo dhammaadeen, gudaheeda anagu kuma jirnaaba, bal noo kaalaya. Ceerigaabo in badan baa sidaa lala rabay inay noqoto goobo colaadeed, balse waa ay noqotay. Isku soo wada duuduubo, Ceerigaabo nabadeedu kolley waqti dheer bay qaadanaysaa. Anigu aamini maayo macnaha raggii shalay nabadda beryey in beritoole ay nabad rabaan. Raggii shalay nabadda doonayey maanta nabad ma rabaan. Raggii laakiin shalay colaadda doonayey waa suuragal maanta inay nabad iyaguna rabaan.
Waa isweydaan. Shalay adaa nabadda diidanaa, colaad baa doonaysay, qoladana nabad bay rabtay. Hadday ceeb tahay, nabad bay rabtay. Haddii ay maanta sharaf u tahayna, shalay hadday nabad rabeen, maanta nabad ma rabaan, colaad bay rabaan. Waa isweydaarka. Welibana dadka Soomaalidu marka ay isku farabaxsatay gam iskaga dhigaan bay xal gaadhaa. Inta hore indhama yeeshaan moogti. Marka indhaha laysku saaray, laysmaquuriyo ayaa laysku dabcaa. Ilaa iyo laysku awood sheegtana Soomaalidu garaadkooda iyo aqliyadooda waxa weeye horta aynu kala adkaano. Kal xishoota ma laha, kal kala baqdoon bay yeelan karaa Soomaali. Aad iila soco. Haddaad maqashaa laba beelood baa meel wada degan, waa laba beelood oo kala adkaaday. Ma wada degana, meel baa meesha cid bay u kala xidhantay wey. Marka Ceerigaabo siday u socoto cid bay u kala xidhmaysaa wey. Aynu ku soconna, haye.
Anaaba ku dul joogo kule ina kaale kaale kaale, maxaad la sii carari dee? Ama ka sii qodo ardaa ka qodo. Waa ku ognahay inaad ardaana ka qodatay, cagafyo ku qodatay, ogag kuwaana kuwii kugu soo daadan lahaa waana Somaliland ka xushan jirta ma joogto. Macnaha rag baa la yaadaa, waxaa yimid ciidamo G36 la yaado, SSB madani aan waxaa aqoonba. Mar baa lagu yaro simbirraxdo, waxaad tiri markaa qura haddii lagu simbirraxsaday saaq bood buu fikra noloshaan kugu qaqabanayna adigoo noogol baan weliba ku tusanaa Laascaanoodna kasoo dhex toosnay.
Waa hagaag. Haddaba waxaas waa meelo sosoke in raggu ay isku hanjabaan, inay raggu magaranaysaa siira xiniya taataabtaan. Macnaha waa iska cadi raganimo, way dhacdaa oo maalinba waa mid. Shalay ninka saa u hadlaya, shalay nabad baanu doonaynaa, Ceerigaabo waa nabad, dadku way wada degan yihin buu lahaa. Maantana wuxuu taagan yahay waa adeer Ceerigaabo la wada deganaanayaa ma jirto. Isku soo wada duuduubo, colaadda inta ugu xun iyo hajabaadda inta ugu xun aan doonaya bartaan igula wadaagayo waa colaadda ay dumarku shidaan ama dabka ay dumarku huriyaan. Saalkaa uga jeedo.
Iskeen intaad dadka aflagaadayni sida dadka soo caayaysid, hablihiinni baa bilaa kaftan oo maanta waxaan kuhi banka wadhane. Intaasaan ku leeyahay adiga. Midna waxaan la hadlayaa inanka yaree waxaan ku idhi Laascanood aabbihii lagu dilay ee Cabaas Madani la yidhaahdo, ee waxaan ku idhi qaarka dambe aniga iiga eg ee qaarka dumarka leh eele ina caddi baa argagixisa ah, aabbaha baad adeer u aari kari weydo masaad kabarad u qaadatay reerka yagii.
Isku soo wada duuduubo, Ceerigaabo raggeedii iska daayay, dumarkiibaa ka sita dabalaaba oo hanjabaya oo la dhufayskii baanu joognaaba, raggiiba iyagaa kasii horeeya. Marka dagaalka noocaas hadduu dagaalku dumar soo galo ma damo xaqiiqatan. Ninkii dhaaya leh iyo ninkii aqli leh iyo ninkii garasho leh uu dareemaya dabka ay dumar shidaan baa hore loo yidhi ma damo. Dagaalka Ceerigaabana haddii ay dumar soo galaan, ama xaggaa ka soo galaan ama dhinaca ka soo galaan, haddii tolla ayay gaadho waa bes, raggaas waa isku jabaya, Alla kala badbaadiyuun bay leeyihin. Marka Ilaahay kala qaboojiyo, nabadna Allah kusoo dabaalo. Wixii kasoo kordhaa ka baydgula wadaagi doonaa. Muuqaalada inoo legaray, inoo share gareeya. Bye bye.